Waxaynu wada ogsoonnahay adduunyadan waxaynu ku noolaanaynaa waa maalmo kooban. Qof kasta waxa uu joogayaa waa daqiiqado iyo saacado kooban. Waxayna sugayaa safar aada u dheer. Waa waxa qof waliba Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu berri la hortegayo waxa uu maanta adduunyadan ka shaqaystay ee uu kala taga. Waxaynu maanta daqiiqadaha kooban wax iska xasuusin doonaa in loo degdego oo loo borotamo samaynta wanaagga. Marka maqsadka ugu weyne adduunyada laynoo keenay waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno wakhtiga kooban ee aynu adduunyada ku noolahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu degdegi jiray wanaagga iyo samayntiisa waxay noo tilmaamaya saxaabada ridwaanullahi calayh. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu markaa waxa weeyaan khayrka uga degdeg badnaa min ariixi lmursala. Waxaa fooda inagu soo haysa bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Waxyaalahaan ugu diyaargaroobayna ko waxa ka ah inaynu u tartanno wanaag, inaan u kala badinno khayraadka, in qof waliba uu ku dadaalo sadaqada iyo waxbixinta, waayo waa waxyaalaha darsiga khayru caadiga ah ay ku dhigeen saxaabadii rasuulku ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Iyo wanaagga Ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan waa inaynu u tartannaa oo aynu u kala badinnaa. Sida maanta waxyaalaha kaleba loogu barotamayo, xagga Alla waa in loo tartamo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, wausalli wausalimu cala cabdi illaahi warasuulih addaaci ilaa ridwaanih, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ittaquu allaha tabaaraka wa tacaala xaqa taqwaah. Walaalayaal, daqiiqadaha kooban ee aynu khudbadeenna ku jirno waxaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa mowduuc aad iyo aada u muhima nolosha qofka muslimka ahi, muddada kooban ee uu nool yahayna ay tahay inuu jadwalkiisa aada ugu dadaalo oo uu markaa waxa weeye jadwalkiisa aada ugu darsado. Walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay adduunyadan waxaynu ku noolaanaynaa waa maalmo kooban. Qof kasta waxa uu joogayaa waa daqiiqado iyo saacado kooban. Waxayna sugayaa safar aada u dheer. Sahayda safarkaasi uu leeyahay waa waxa aynu maanta adduunyada aynu joogna ka tabcanno. Waa waxa qof waliba Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu berri la hortegayo waxa uu maanta adduunyadan ka shaqaystay ee uu kala tagaa. Walaalayaal, waxaynu maanta daqiiqadaha kooban wax iska xasuusin doonaa in loo degdego oo loo borotamo samaynta wanaagga. Qofka muslimka ahi adduunyada korkeeda inta uu joogo inuu wakhtigiisa ku shuqliyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wixii Ilaahay uu abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insigaba uma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan mooyaane. Marka maqsadka ugu weyne adduunyada laynoo keenay waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudno wakhtiga kooban ee aynu adduunyada ku noolahay. Qofka muslimkaa waxaa la gudboon wakhtiga kooban ee adduunyada uu joogo inuu u degdego ficilka wanaagsan iyo markaa waxa weeyaan khayrka kasbashadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu arrinkaa inoogu amray. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoogu yahay tusaalaha ugu qiimaha badan ee aynu markaa waxa weeyaan ku dayanayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa masaajidka uu ku tukaday. Markuu masaajidka ku tukado salaaddii ka baxay ayaa wuxuu si degdega uga tallaabsaday dadkii. Degdeg buu gurigiisii ugu noqday. Saxaabadu aad bay ula tacajubeen, waayo degdeg looga bartay ma ahayn. Markuu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dareemay inay la yaabeen sida dhaqsaha ee nebigu uga kacay masaajidka uu u baxay. Markaa isagoo nebigu wixii uu baxay u sheegaya ayaa wuxuu yidhi: waxaan xasuustay waxoogay timir ah oo sadaqa ahoo guriga noo taallay, deeta waxaan nacay inay sii taallo, waxaanan markaa u degdegay inaan amro in la qaybiyo oo dadka la gaadhsiiyo oo la siiyo. Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu saa ugu degdegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu geysto wax wanaagsan iyo khayr, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafay dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe labadaba.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam sida uu ugu degdegi jiray wanaagga iyo samayntiisa waxay noo tilmaamaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxa ay ku tilmaameen oy ku tusaaleeyeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu markaa waxa weeyaan khayrka uga degdeg badnaa min ariixi almursala, dabaysha socota, dabayshaa soconaysa wuu uga orod badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wanaagga samayntiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu nagu amray inaynu wanaagga u degdegno. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u borotama oo u tartama dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaad ka heshaan. U tartama inuu Ilahay idin dembi dhaafo, u tartama inaad janno heshaan. Aayad qur-aan oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jannada iyo nicmada taalle ka soo sheekeeyey ayuu ihi markaa: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Taa iyo wanaaggeeda ha u tartameen dadka tartamaya. Waad arkaysaan maanta sidaynu adduunyada ugu tartamayno, sidaynu ugu kala badinayno, sida aynu markaa waxa weeye ugu dadaalayno, sida aynu markaa waxa weeyaan ugu tabcayno. Laakiin midda mudan in loo kala badiyaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa aakhiro iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa wax aynu geysanay. Saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxa ay muujiyeen cashar aad iyo aada u qiimo badan marka laga hadlayo wanaagga in loo kala baritamo oo loo kala dheereeyo. Saxaabigii qiimaha badnaa, amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: maalin maalmaha ka mid ah ayaan rasuulka soo raacnay calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo Abubakar ayaa nebiga soo raacnay. Deetna waxaanu soo maray saxaabigii Cabdilaahi bni Mascuud oo tukanaya oo qur-aankii akhriyaya. Deetna nebiguu istaagay oo wuxuu dhegaystay qiraa'adii Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu ilaa markaa uu rukuucay Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu. Deeta markaa nebigu calayhi salaatu salaam uu rukuucay uu haddana sujuuday ayuu nebigu wuxuu yihi: sal tucda, Ilaahay wax weydiiso waa lagu siinay. Naasirta ku jirtaa waxay tahay qofku inuu sujuudda ku ducaysto. Sujuudda inaad ku ducaysataana waxay u baahan tahay inay salaadaadu badnaato, markaasay ducadaadu badnaanaysa. Deeta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaaqay. Markaasaa hadal cajaa'iba uu saxaabigii ka sheegay oo wuxuu yidhi: ninka doonaya qur'aanka inuu u akhriyo sidii Ilaahay uu ku soo dejiyey, Cabdillahi bn Mascuud ha ka qaato. Waa ammaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Cabdilaahi ku ammaanay qur-aan wanaaggiisa iyo qiraa'o wanaaggiisa. Qofka muslimka ah in wanaagga loogu bishaareeyaay waa qurbo, waa wax Ilaahay loogu dhawaaday iyada lafteedu, in qofka muslimkaa wanaag loo sheego oo wanaagga loogu bishaareeyaa. Labadii saxaabiye nebiga la socday waxay u borotameen warkaa nebiga ay ka qaadeen ka horgaadhsiinaya Cabdillahi bin Mascuud. Deeta Cumar wuxuu yihi: waan u degdegay inaan gaadho Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu. Deeta markaan albaabka ku garaacay ama uu codkaygii maqlay ayuu yihi: war saacaddan maxaa ku keenay? Waxaad halkaa ka dhadhansanaysaa inay xilli adag ay ahayd oo ah xilligii aan muctaadka ama caadada ahayn in laysu socdo, laysu yimaado. Maxaa ku keenay? Markaasaa waxaan ku yihi: waxay keenay inaan kuugu bishaareeyo warkii aan rasuulka ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Abubakar baa kaa soo horreeyey, Abubakar baa hortaa ii yimi, warkaadii waddana hortaa ii sheegay. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: haddii Abubakar sidaas sameeyey, weligiiba waxa uu ku suntanaa oo lagu yaqaanay inuu ahaa mid wanaagga u dheereeya. Weliga iyo khayrkumaanaan barotomin ilaa Abubakar baa nooga bediyey. Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, qiso labaad, waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in la gelayo jihaad, loona baahan yahay in sadaqaad la bixiyo oo la bixiyo hantidii jihaadka lagu geli lahaa. Deeta Cumar wuxuu yihi: waxaan idhi maanta waa inaad Abubakar ka badisaa. Xoolahaygii baan laba u soo qaybiyey, kala barh baa nebiga u keenay.
Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi, Cumarow, ehelkaagii maxaad uga timi? Markaasaa waxaan idhi, intaa in leeg baan uga imi. Abubakar radia allahu tacaala canhu isagu wuxuu hayey buu wada keenayba. Markaasuu nebigu ku yidhi, maxaad ehelkaagii uga timi? Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imi. Way macnaheedu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa arsaaqdooda qoray, dee aniguna waan u dadaalayaa. Ee ma aha hadalka Abubakar macnihiisu qofku inuu ehelkiisii iyo dadkiisii dayaco, sida ay maanta dad badan hadalkaa u dhigaan. Waa idhahdaa ninku dee reerkiisii iyo masruufkii iyo biilkii iyo mas-uuliyaddii ha iskaga dhaqaaqo, ilaa iyo rasuulkiisa uga tago. Taasi wax saxa maaha, inuu qofku ku dambaabo mooyaane wanaagna ka heli maayo. Marka Abubakar radi allahu canhu maalinkaana waa nooga bediyey. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu isaguna waa tusaale aada u cajo badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ciidan meel fog loo dirayey, waxay mu'arikhiinta qaarkood sheegayaan inuu ahaa dagaalkii Tabuuk, ayaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxu yidhi, yaa diyaarinaya oo janno yeesha? Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ayaa ciidankii dhammaantood waxay ku baxayeen oo dhan keligii bixiyey. Cabdiraxmaan ibnu Samura radia allahu tacala canhu wuxuu yidhi, Cuthmaan baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam markuu intaa bixiyey, oo deetana wuxuu u keenay 1000 diinaar oo dheeraada. Deetana nebiga calayhi salatu wasalaam ayuu gu'iisii ku shubay. Nebigu intuu saa u egay sidaa u rogay buu yidhi, Cuthmaan dhibi mayso maanta kadib waxa uu yeelaa. Maalin kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay magaaladii Madiina in ceel loo baahan yahay, muslimiintu biyaha ka cabaan. Markaasaa nebigu wuxuu yihi, ceel yaa iibinaya oo janno yeesha? Cuthmaan baa yidhi, anigaa bixinaya. Walaalayaal, sidaasay saxaabadii rasuulku ku ahaayeen u tartanka wanaagga iyo khayrka. Waxaa foodday nagu soo haysa bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Waxyaalahaan ugu diyaargaroobayna kow waxa ka ah inaynu u tartanno wanaagga, inaan u kala badinno khayraadka, in qof waliba uu ku dadaalo sadaqada iyo waxbixinta, waayo waa waxyaalaha dersiga khayru caadiga ah ay ku dhigeen saxaabadii rasuulku ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dhammaan noocyada qurbada iyo wanaagga Ilaahay loogu dhowaanayo oo dhan waa inaynu u tartannaa oo aynu u kala badinnaa. Sida maanta waxyaalaha kaleba loogu barotamayo, xagga Alla waa in loo tartamo. Adduunyadani wakhti kooban baynu joogaynaa, Ilaahay baa og gooraynu ka dhaqaaqi doono. Ma ogid wakhtiga aad dhaqaaqi doonto, laakiin waxaad og tahay inaad mar leeba tegayso. Waxaa ku sugaya safar aad hubto inaad gelayso, laakiin aanad ogeyn wakhtiga aad gelayso. Qof kastoo muslima waxaa la gudboon inuu, walaalayaal, naftiisa la xisaabtamo. Wanaagga adigu halkeebaad ka joogta aad isweydiiso. Caawa hadday taadii noqoto, Ilaahay maxaad la hortegaysa aad isweydiiso. Maxaad wanaag kasbatay aad isweydiiso. Alaa wasaluu wasalimuu raximakum Allah cala albashiir النذير محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، كما أمركم المولى جل وعلا في كتابه الكريم بعموم قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عن أئمة الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم.